Ka waran adigoo maanta 30 jira oo xaaskaagii lagaaga furtay, yaa tahay? Haddaad makhaayad dhahda weyte aan ka noqdo ama kawariyada aan ka noqdo, waxaa lagu leeyahay yaa tahay? Daawadayaal, Yuusuf Waalidoon hooyadii ayaa waraysina soo siisay, waraysigaasi oo ay kaga hadlayso dareenkeeda sida uu noqday, yacni markay wiilkeeda heshay. Waan faahfaahin doona Yuusuf iyo xaaladiisa waxa uu ku sugan yahay. Bal wax yar aan yaro dhegaysano codka Maama Foos.
Waxaan ka salaamaya madaxay ii saaran yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dareenkaada marka waxaa rabaa bal dareenkaada wiilkaada maalinta aa wada kalan, maalinta koowaad waa hadalkiinu wuxuu noqdaa, xataa waa isla hadli weysay, waa isku weydeen. Kadib waxaa bal wada hadalkiinu maalintii meeqa mara wada hadashaan, meeqa maraasa wada hadasheeno? Bal nooga waran taas, dareenkaada maxaa iska bedel kaa bedelay bal?
Wallaahi dareenkayga aad aada u weyn, aada u weyn. Maxaa kactaan korsi kale kuma garatid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isbitaal hataa waa galay oo daawooyin aan qaataa, moxiliin aan qaataa. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ilaahay mahad, maasha Allah.
Isbitaalka maxaa u gashay? Macnaha maxay tahay dareenkaada, macnaha xaaladan darteed miyaa isbitaal u gashay oo mase oo sokorta kuu kacday miya macnaha?
Sokorta ay u kacdo, teleefoonaha meel kasta laiga soo garaaca, dal iyo dibad, Soomaaliya, meel kasta. Maama Foosay, xaaladda ka waran oo qof kasta ileeyahay. Wallaahi bahasha waa igu kacday. Alxamdulilah, cirbadan qaataa, daawooyinkeeda waa la isiiya, amoxicillin waay. Hadda waxaan jeclaan lahay weliba inaan dul taga, maxay ahayd, Addis Ababa waa jeclay, carruurtii cidla igay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dareenkayga laguma soo koobi kara halkaan.
Marka
Farxadda inta iga bad.
Haye, macnaha dareenka, macnaha waxaa leedahay farxadda intay ka badatay, sokorta lafteeda kacdaa leedahay, dhibaato taas lafteedu qayba ka tahay.
Waa kacday saaid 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 weliba, wallaahi bilaahi tallaahi Maalinta codka aan duubay iyo hadda wallaahi kaab ii kala dheeri waaye.
Dhakhaatiirta weydiiyey. Haye, dhakhaatiir.
Halkan waxaa iga mahad celinayaa intii dadka ii danqatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaantood mahad iyo shukriyan aan hawada usoo marinayo, meel dal iyo dibadba inta ii danqatay. Ilaahay waxaa naga baryay dal iyo duunyaba waxay ii danqatay kheyr hortooda kheyr, gadaashoodana kheyraan dhigay.
Allah Ciise, horta wax fiican waaye, waa maasan tahay. Laakiin dhakhaatiirtu hadda markii adiga ay xaaladaada dirseen, waxba kaa weydiiyeen, maadaama waxa arrintan wax kama kaa weydiiyeen dhakhaatiirta Jarmalka?
Haa, waa iga weydiiyeen, maxaa dhacay, maxaa bolobareen oo guriga kaa haysta, macayaalkaa buuq geliyeen sember, waa iga jakimaan, waa weydiiyeen.
Marka sokortaada aad u kacday arkeen, sokorta markii aad u kacday arkeen.
Sokorta aad u kacday, maxaa qolobareen qolobareenka saidka ku haysta, maxay dheheen? Ay dheheen. Waxaa iri marka wiilkayga oo iga maqnaay intaa 30 iyo dhowr sano iga maqnaay ayaa hadda helay. Dadkan meel kasta waa la socdaan, ma ogtahay?
Haye, markaa u sheegtay ayaga laftooda dareenkooda soo noqday, ayaga laftooda waa waxa inuu kaca dareenkaada xaqa u leedahay bay ku yidhahdeen markaas.
Haa, dareenkaas kacaya ku yeelaya, bahasha wasaasay u kacday, laakiin waa dawaynta tabarteena waa kaa dejinaynaa ay dheheen. Waxay ugu xireen filimbada yariista kolokoosta aheyd iyo tii weyneed ay ugu xireen. Dhowr beri ay ugu haayeen isbitaalka, waa iga soo bixiyeen. Carruurtaan aadaya markaan intan ka badan ma joogo kara. Adiga ilmaha waan dad nool oo joogo, daawadaada iyo daryeelkaada ah wax kasta nooga qaalisan. Annaga barbareenka maskaxda iska dejiso, bismillahi raxmaan raxiim, moobeelka badanna iska dhaaf iyo wicida badan, moobeelka badanaa ku yeelaya barbareenkaasaytina iska yara dejiideen ayaha ira marka subax kastana cirbadaa la isiiya.
Daawadayaal, waa dhegaysateen, waa Maama Foos, waa Yuusuf hooyadii. Yacni maamadaasi farxaddeeda iyo dareenkeeda heerka uu gaadhay markii loo sheegay, heer wuxuu gaadhay yacni sokortii inay ku kacdo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa hooyo Soomaaliyeed. Ka waran yacni adigoo hooya oo 33 sano beerkii aad dhashay uu kaa maqan yahay, oo maalin qura laguu sheega ka hor oo lagu yidhahdo wiilkaagii Yuusuf ama Cali ayaa la helay, dareenkaagu see noqon lahaa? Yacni Maama Yuusuf dareenkaa iyo booska ayay taagan tahay. Marka maalinkii loo soo sheegay dareenkeeda ayaa kacay, sonkortiibaa ku kacday. Sonkorta awalba ay qabtay laakiin ka deganayd ayaa farxad darteed yacni ku kacday. Yacni arrintan waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dadka reer Hargeysa oo Maama Foos ay u mahadnaqday. Si gaara waxaan u mahadnaqaynaa brofesoorka baraha ka ah Jaamacadda Hargeysa ee gacanta ku haya Yuusuf Waalidoon ayaan si gaara ugu mahadnaqaynaa, oo dadkii wiilkan soo sheegtay kala tafniiday, qaarkii waxaweye astaamaha saxda ahaa sheegay, liistigareeyey oo qoray, qaarkii yacni ahaa baadi dadeed baa iga maqanna daaqadda ka tuuray ee yacni waxa weye waa cunug ka maqnaa, Cunug baa iga maqnaa iska yidhi, tilmaamo saxana la iman waaye, daaqadda ayuu ka tuuray profesorkaas. Waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, maasha Allah. Maamadani yacni taariikh 2 bishan aan ku jirro, maalinkii wiilkaa lasoo sheegay ee lala hadashiiyey, dadkii kale ee Yuusuf la hadlay dareenkeedii wuu ka bedelaa, dareenkeedii wuu ka bedelaa maalinkaas. Qiirada yacni jiidhka isa soo jiidanayay, jiidhka yacni DNA-ga laguu sheegayo, qofka aad dhashay ama qaraabadatiin markaad kusoo baxdo oo kale waa artay naxdin farxad wax la dhaho weligaa ma dareenta naxdin farxadda qofkaasi jiidhkiina iyo dhacaankiina isku yaalla. Marka maamadani hooyooyinkii kale ee Yuusuf la hadlayey dareenkeeda wuu ka duwanaa maalinka ay la hadlaysay, jiidhkaa dhaqaaqay. Sidaasaana yacni ay kaga soocan tahay haweenkii kale ee Yuusuf soo sheegtay. Maama Foos sidaasay kaga soocan tahay. Sidaa ilaa maalinkaa Yuusuf iyo Maama Foos la wada hadashiiyey. Halkan daawadeel waxaan idinkula wadaagnay sawiraan, idinkula wadaagnay aabbihii sawirkiisa iyo walaalkii sawirkiisa. Yacni labadaa nin, aabbihii iyo walaalkiiba, yacni iyo Yuusuf waa laba ruuxoo la kala jeexay unbaad isleedahay. Waa yacni waa Yuusuf jeexi unbaad isleedahay. Wax ay ku kala duwan yihiin male. Indhaha miyaad tidhaahdaa, midabka miyaad dhahdaa, timaha miyaad dhahdaa, afka miyaad dhahdaa, koodadka miyaad dhahdaa, yacni meella kuma kala duwana Yuusuf iyo labadaa nin ee daawadayaal halkan Kabtanka TV aan ka baahiyey. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Inay isdhaleen oy walaalo yihiin waad garan kartaa. Yacni reerkaasi sawiradooda inay soo bandhigaanna annagaa halkan ka codsanoo nidhi maanta adduunka digital weeye, xaafad kasta iyo guri kasta smartphone baa yaalla. Qof kasta oo yacni reer kasta oo Yuusuf sheegtay inay dhaleen, ragga Yuusuf la dhashay ama aabbaha u ah, sawiradooda ha soo dhigaan baa nidhi. Sawirada waa lasoo dhigay durbo. Marka reerka reer Dhicis, muxuu ahaa, Biriq ah ee degan Beled Xaawo iyo Yuusuf waa la kala garan waaye. Ee maamadan ay ninkan ay u dadashay ee reer Cabdibiriq iyo waxa weeye duqa iyo wiilka la dhashay ee sawirada soo dhigay ee sawiradooda noo soo diray waa la kala garan waaye, waa Yuusuf jeexiisa. Marka maamadani inay wiilkan ay dhashay DNA unbaa u dhiman. Ilaa maalinka marka ay la xidhiidhay dareenkeeda, dareenka hooyanimo ayaan ka dareemaynay iyo yacni sida uu jidhkeeda u dhaqaaqay. Ilaa maantana way la xidhiidhaa oo 24 sac sida ay sheegtay carruurtiisa iyo islaamihii xoogga looga furtay intuba waan xidhiidhiyaabay tiri. Waxaana diyaar u ahay 10-ka cunug ee uu dhalay inaan ayeeye u noqdo. Daawadayaal, sida maamada waraysigeeda aan ka maqlay, xeryaha qaaxootiga ee gobolka Liibaan ku yaalla, 100 maayo iyo meelaha Malkaadiiday in laga qaaday baan jeclahay, ama Qabri Bayax, labadaa meel mid baa laga qaaday. Markay interview waxaa maraysay kililka shanaad bay qaaxootiga ka baxay inay ahayd baan jeclahay. Mar dhow bayna baxday say sheegayso, oo Jarmalka way ku cusub tahay, keligeed baana guri degan. Marka yacni waxay tiri haddaan awoodo maanta intaan soo tago oon Yuusuf iyo carruurtiisa soo arko oon soo salaamo oon kusoo indhadoogsado ayaan kasoo laaban lahaa bay tiri. Laakiin maamada dee Jarmalkii bay ku cusub tahayoo yacni uma suuragelayso, waa laxos, uma suuragelaysa intay maantaba soo tagto oo Hargeysa tagto inay haddana noqoto. Marka daawadayaal, waxaan diyaar u nahay inaan taaka taaka idinkula socodsiino wiilka Yuusufa ee walaalkeena ee murugaysan. Daawade, ka waran adigoo maanta 30 jira oo xaaskaagii lagaaga furtay? Yaa tahay? Laguma yaqaano, waalidkaa lama yaqaano, ma dhulkaad ka soo foodhacday? Haddii xaaskaagii carruurtaadii lagaaga qaata ka waran, maxaa dareemi lahayd? Yuusuf maanta nin il iyo ofla ma aha, nin curyaana ma aha, xanuun ma hayo. Waxaa keliya oo ka dhimanun waalid iyo nasab uu ku abtirsado ayuuna Yuusuf lahayn. Intaa keliya ayaa ka dhiman. Waa ninka qur-aanka la baray, diinta yaqaana, maadiga yaqaana, footballerka ahaa, lixda lixaad u dhammaystiran weeye. Marka Yuusuf waxa uu leeyahay ee maanta ka dhiman waa in waalid uu helo uu ku abtirsado. Soomaali maanta daawadayaal waad garanaysaan. Ka raalli ahaade, hargabaa i dilay, muxuu aha, sanqada dhan baa xidhan, qamqam wey codkayga sida hore miihiye. Yacni Yuusuf muxuu ahaaye maanta waxaa ka maqan waalid unbaa ka maqan. Soomaalida maanta waa artay qabiilka meesha uu la gaadhay. Haddaad makhaayad dhahda weyte aan ka noqdo ama kawariyada aan ka noqdo, waxaa lagu leeyahay yaa tahay. Xataa ninka reer magaalka bisil hadduu rabo inuu ogaado qabiilkaa tahay, wuxuu ku leeyahay degmadee kasoo jeedaa, gobolkeed kasoo jeedaa. Xamar markaa dhahdo, already wuxuu garanayaa reerka Xamar u badan ayuu sawiranayaa. Adigoo laga yaabo inaadan reerka Xamar u badan aadan ahayn, ama Dhuusamareeb u badan aadan ahayn, ama Goday u badan aadan ahayn, wuxuu sawiranayaa familka meesha lagu yaqaanay inaad kasoo jeedo. Qabyaaladii marka heer waxay gaadhay aan xataa makhaayad shaqo lagaa siinayn, oon miis masaxe ama waiter ama kabaryeri aan lagaa dhigaynin ayay Soomaali maanta qabiilka uu la gaadhay. Marka Yuusuf maanta waxa uu tabayo waa reer la'aan.
Reerka yacni qabiilkana wuxuu ka bilowdaa aabbe la yaqaano iyo hooye la yaqaano inay ku dhaleen ayaad reer hebel ku noqon kartaa. Marka Yuusuf, daawade, waxa uu tabaya waa intaas. Waalidiintii 32-ka ahaa, brofesoorka jaamacadda Hargeysa baraha ka ah, Ilaahay khayr ha siiyo, miisaankiisa xasanaadkana ha ugu daree. Ninkaasaa Yuusuf garab istaagay markay warbaahintii iyo isgaadhsiintiiba ay SIM card u diideen, warbaahintiina ay diiday inay baahiyeen. Ninkaasoo Hargeysa laga yaqaano ayaa suurageliyey tifiyada inuu ka dhaadhiciyo inay ninkan waraysi ay ka qaadeen, ay ka qaadaan, inuu ka dhaadhiciyo. Brofesoorkaasa sabab uu ahaa. Marka 22-kii waalid ee uu liistigareeyey ee astaamaha Yuusuf uu leeyahay qaarkood sheegtay waxay diyaar u yihiin DNA in la qaado, laakiin waxay u badan tahay hooyada Yuusuf dhashay inay noqon doonto maamadan. Ayadoo magaciisa already way taqaanaaba, isagoo 3 jira ugu dambeysay. Masax baa la yidhaahdaabay tiri. Walaashiibaa waxa weye saldhigga booliska Luuq geysay, ma aqaana waxay u geysay. Kadibna waxa weye nimankii dadkii waalidiintee Luuq ku noolaa ay mid ka mid ah iska qaatay wiilkan oo soo korsaday. Marka Maslax bay iyadoo u taqaanaa, wiilkayga Maslax bay leedahay. Ilaahay maamada iyo wiilkaa muxuu ahay dhacaankooda dhiigooda ha islahaysiiyo oo yacni ha iswaafajiyo, si yacni wiilkan miskiinka ah, walaalkan Yuusuf, ay murugta uga baxdo, maamadaana ay murugta uga baxdo. Daawadayaal, yacni hooyo wiil ka maqan yahay Ilaahay baa garanaya. Aniga idinla hadlaya ee Captain Serious, wiil walaalkaya ayaa maqan. Hooyaday ilaa hadda way sheegtaa, Faysal baa la dhahaa, ma fahanta? Ilaa haddadan way sheegtaa. Yacni wiil markii la sheego ama qof baa maqanba, armuu Faysal yahay, ayadoo Baydhabo wacays xataa waan arkay, ma fahanta? Iyadoo kililka shanaad ku sugan. Daawadayaal, marka beer wax dhalay waa la garan karaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.